Wasiirka Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiya Maxamed Sheekh, oo uu heliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cismaan Libaax Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka wadatashiga hindisharciyeedka korontada. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan wasaaradaha tamarta ee dowlad goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee korontada ayaa sida qorshahu yahay wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, madaxa shirkadda korontada Altoba ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, oo ku hadlayay magaca shirkadaha, ayaa soo dhoweeyey shirkan wadatashiga, waxaana wasaaradda ugu mahadceliyey juhdigay soo geliyeen.
Anigoo ku hadlayo shirkadaha private-ka korontada bixiyo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay marka koowaad wasaaradda shaqada iyo mas-uuliyadda weyn ay iska saartay in sharcigan la hirgeliyo. Annagana waan soo dhaweynayna haddaanaan shirkadaha private korontada bixiyo. Sharcigan wuxuu muhiim u noqonayaa in dalka horumar uu gaaro oo maalgashi weyn la sameeyo oo sharciga korontada dalka, haddii ahaan lahayd yani qeybaheeda kala duwan, transmissionka, generationka, distributionka, horumar laga sameeyo. Taa in la sameeyo waxaa u noqonaya aasaas in sharcigan ay isla afgartaano wasaaradda iyo shirkadaha private ee korontada bixiyo.
Wasiirka biyaha iyo korontada Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay hagidda in dadka Soomaaliyeed ay helaan koronto raqiis ah lana hubiyey, iyadoo la gaarsiinayo guud ahaan dalka.
Annagana dowlad goboleed ahaan sidoo kale waxaan rajeynaynaa inaan saas oo kale maskaxdeena tuujino. Kolley waxaan aaminsanahay inaan hal meel iskugu wada soo dhici doono haddii la yidhahdo, aan hal meel ku wada shubi doono wixii waddanka dan u ah ama horumar u ah. Marka mar kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiya Maxamed Sheekh, oo shirka furtay ayaa ka hadashay muhiimadda dalku u leeyahay sharciyeedkan iyo baahida ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed.
Sharcigan waa sharci muhiim ah, waddankana sharcigan aad iyo aad ugu baahan yahay. Sidaa darteed ayaa nagu kaliftay annagoo lockdown ku jirno inaan maanta sharcigan aan u fariisano. Waa markii labaad. Waxaan rajaynaynaa inay maanta ilaa beri inuu naga soo gunaanado, aan marka dambe uu noqdo wax final ah. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican isugu imaano. Haddana shirkeena waa noo furmay, saasuu noogu furan yahay.
Hindi sharciyeedkan ayaa ka kooban 14 cutub, waxaana dhammaan ay ahamiyad siinayaan in dalka la gaarsiiyo koronto jaban, islamarkaana la jaanqaado horumarka laga gaaray adeegyada casriga ah ee dunida. Waxaana wadatashidan la ogol leeyahay inuu dalku yeesho adeegyo koronto oo dhammaystiran. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.